Wuxuu ku jiraa lixda golaha sare ee tiimkaasi buu ku jiraa, ayakoo difaacaya oo dhahaya Ilkacase wixii la hadlay waan dilaynaa baa la hayaa. Waxaa la hayaa asagoo heesu ku ammaanaya. Hadda Kenya markuu baaritaanku ka bilowdo, FBI-da iyo CIA-da Maraykankana kiiskan waa soo gelayaa. Do you think inuu Nairobi kaliya ku ekaanayo? Qof kasta oo
Interpol soo galaysa, Interpol baa soo galaysa.
Ha, Interpol baa soo gelaysa. Everybody oo mataqaanaa maalgeliyey oo tiimkaasoo lacag u diray, M-Pesada ugu diray, u heesay, sharaad u sameeyey, he's the part of teamkaasow. Marka Maraykanka sharci baa ka jira. Haddii aad team gangs aad abuurtid oo aad maalgelisid oo aad dhaqaale aad ku gelisid team gangs ah, micnaheedu waxay la kama duwan adoo Al-Shabaab maalgeliyey. Waa crime, waa dembi weyn weeye. Haddaad team gangisa maalgelisid, waa lacaga siisid ama share aad u samaysid ama hees u qaadid, waxay la mid tahay adigoo argagixiso maalgeliyey. Because argagixiso maxay dhaamaan? Dadkii bay madaxa u duubanayaan, tooreeyey wataan, dadkii bay dilayaan, raggii bay kufsanayaan, gabdhihii bay kufsanayaan, waxba ma daynayaan. Waa argagixiso. Marka xataa Ilkacase yuugiisa noloshiisa Maraykanka risk bay geli doontaa because he's the part of this group. Isaga iyo qof kastoo lacag u diray, reer qurab ha noqdo. Marka arrintan way adkaanaysaa. Arrintan arrin sahlan ma ahan. Arrintan arrin sahlan ma ahan. It's gonna be danger. Trumpna hadda wuxuuba dhahaaba Soomaalidu argagixisada lacagta u diraan, gangs bay waxay ka abuuraan waddanka dibaddiisa, waddanka gudihiisa. Trump baa dhahaa. Marka Ilka Casiyuugiisa waa ku jiraa bahasha. Dee asagoo American citizen inuu team gangisa abuuro, maalgeliyo, uu dhaho dadka laaya, dadka dhaca, gabdhaha kufsada, ragga kufsada, tooreeyo geliya, uu heesa ku ammaano tiimkaasoo gang asagoo dhahayaa la hayaa. Waa kan, waa daaraya ikaadi, waa hayaa codkaas. Codkaa waa safe gelay. Marka anybody oo Maraykan degan xataa way saamaynaysaa oo raggaa lacag u diray. Ikaada waa kane. Muxuu ahaa? Okay. War ma ahayne. Waraa cunugii maxaa ugu qornaa? Okay.
Shaqaan ku jiraaye, Suldaan.
Ha.
Hawlahan oo kale habeenkii inaynu ka hadalla ahaan lahayde, warriyo horta warku siiyey.
Haye.
Inaadarow, haddaan annaga ogaadeennahay, annaga wax sumcadanada iyo sharaftanada iyo karaamada awowayaashana lagu yaqaanay wax cid ku ciyaarta ma rabno. Wiilal yaryar oo ayaga caloosha u shaqaysana annaga nama matalaan. Reerkaas dadka Soomaaliyeed ee ama Nairobi jooga ama meel joogana yo annaga cuqdad ma qabno. Aniga nin Makaayila Abreyna baan ahaye, hadday noqoto xuduud iyo hadday noqoto Soomaali xuduudka la degitaankeed, anaa inaadeer iska leh. Ogaadan kale calool bay ku jiraan, waa taqaanaa.
Ha, hadde Majeerteen ogaadeenka xad kale mogta waa Makaahiil.
Haa, inaan ilaa Wardheer laga bilaabo, ilaa Walwaal ku xigta, ilaa Burto, ilaa meesha la dhihi jiray. Nimankaa Majeerteen, reer Biciidyahanka leh, nimankaa reer Wacays, reer Diini Qurux, iyo dhinacan haddaad tagtana nimankii Cumar Maxamuud ee reer Mahad ilaa meesha la dhihi jiray Bookh, inaan annaga xuduud leh, Soomaalina wada degnaa, geel annaguna wada daaqaa. Sharaftanada inaan lagu ciyaaro ma rabno. Dhaqankii iyo sharaftii iyo karaadii lagu yaqaanay inaad annaku diyaar umayn in loo gafo ilaa Somaliland lagu tago. Inaad anaa xuduud leh. Meesha Nairobi la dhahana inaadeer qabiil qabiil kaga awood badan ma leh. Nimankaas awoodda ay sheegtaan dadka yararka cusub een magaalada aqoonin unbay ugu awood sheegan jireen. Waddanka sharcigiisa aan garanaynin. Waxaan hambalyaynayaa inay arrintii soo dhammaatay. Maanta la fahmay dadkii Ogaadeen ahaa ee Kenya ka yimaaday ee meesha ama mas-uuliyiinta ka ahaa.
Ama wax ku lahaa inay ogaadeen dhallinyar yartay meesha ordaysa sharaftoodii karaamadooda ay ku ciyaarayaan. Sheekadaana soo dhammaatay. Wax dambe oo meesha Ilaahay diisbogoya ka dhacay ogaadeenna sumcaddiisa iyo sharaftiisa aanan loogu gafaynin. Dhallinyaradaana waa xidhan yihiin. Arrintaana waa isku dhammaatay. Wax dambe oo meesha ka dhacayaan jirin.
Annaga sharaf iyo karaamo.
Soomaalida anaka way noo siman tahay, ama Garowe ha ka timaade, ama Hargeysa ha ka timaade, ama Muqdisho ha ka timaadee, waa laan dheeraynayaan. Nairobi ninkaa iska leh, awalba magaalo Kukuye ahayd dhammaan. Midda kale halkaa ka sheegayo, Nairobi ama Ogaadeen noqo, ama Majeerteen noqo, ama Dhulbahanto noqo, ama Isaaq noqo, ama Hawiye noqo, Soomaali adiga I don't care cidda aad ka tahay, Nairobi waa loo siman yahay. Dhammaan tirada wada marti baan ku nahay. Niman Kukuuye la dhaho iyo Masay oo cawaan ah baa magaalada iska leh. Marka waxaa ina deeqdaa inaynu inaadeerow dad ogaa. Dadku runta way dhibtaa, Soomaalida runta way dhibtaa. Meesha waan soo yar kala horreynay haddaynu business ku leenahay.
Suldaan. Suldaan, fiiri, waa runtaa. Ugaadeenka la dega Harti iyo Isaaqba waa makaahiil. Ninku markuu dad kala duwan uu xal la leeyahay nolol, wuxuu garanayaa colaadda iyo nabadda iyo noloshuu garanayaa.
Dida.
Laakiin nin calool ku jira waxaa ma garan karo.
Wax yar ma dhihi karaa, walaalo?
Ma garanayo inaadeer, ma midda aan uga soo horjeeda waa taasaba.
Haa, aad iyo aad. Ku soco saaxib, ku soco.
Abo, horta in adeerayaashayba.
Hadda fiiri, meeday gabadhii Garre aqoon-yahanada ahayd, kuwiinay kaalay.
Queen, ha,
Wax yaraa ku maqashiinaya. Kaalay, fiiri, fiiri, hadda haddii loo geeyo FBI da.
Inaadeerow Bashko, waa yaro shaqan ku jiraa, waqti ma hayee, u sii socda sheekada.
Haye, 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 Sultan, fiiri, FBI da Maraykanka ama CIA da Maraykanka haddii codkaa loo geeyo ka war? Maya, mulka igal. Wallaahi haddaan codkaa intaan qaado aan hadda u geeyo FBI da ama CIA da, intaan turjumo, ninkaa lama arkayo. Waa crime weeye. Ninku hadda dhahayo Juma nin buu dilay, waa dilaa weeye. Mag baa laga bixiyey, wiil buu toorey ku dhufta last year. This is danger, walaalle. Sharciga waa inaad barataa. Hadda fiiri, aniga qabiilooyinka waa la kaftamaa, shakhsiyada waa la kaftamaa. I know what's right, I know what's wrong. Kelmad aan miidiyaha ka iri oo nolosheeda saameyn karta ma lahan. Never, wallahi lama soo helayo, because sharci baan kusoo koray moogta. Hadalka intaan oran adigu waa ka fekeraa ani amay ku saamaysaa in the future. Fiiri, this is waa ti Al-Shabaab buu maalgelinayaa, waa argagixiso waay. No, noya queen, fanaanka Maraykanka uma heesi karo Al-Shabaab. No, waa crime waay. Siyaasi
Maca kuwa timkazo waa
hadda iikaadii, sharciga Maraykanka wuxuu yahay gangiska iyo Shabaabku isku mid waay. Maraykanka they see same.
Xilliga la gaaray electionka, ma garanaysaa, ganacsatada waaweyn.
Ah, ma iikaadi. Iikaadi, iikaadi, kuwiinay, adigu waxaa tahay gabar, waxaa tahay Garra ah, owner of Kenya tahay adiga. Iikaadi, waa kan meel baa dhigay, fiiri baa dhigay, fiiri. Hadda ka noloshiisa oo dhan buu mugdi gelin karaa asagoo Maraykanka ku nool, asagoo Maraykanka ku nool buu wuxuu ku leeyahay gangs iyo team argagixisaa baan maalgelinayaa, dadkana waa biraynayaa, madaxaan ka jarayaa, midi baana ku laynaynaa. Hadda haddii codkan FBI da loo geeyo ka war, ama booliiska loo dhiibo, intii loo turjumo, noloshiisa dambe lama arkayo ninkaa meel uga baxay. Entire his life lama arkayo, never. Meel uu galay lama oga. Uwaadoonku waa doqomo. War uwaadaan kaftanka barta, dhowqaad ku jirtaan. Noloshiisa dambe wallahi lama arkayo meel uu ka baxay xataa. War maanoo Maraykanka ku nool baa saa u hadli karaa? Intaa wiilal Majeerteena daaqadaha soo saarto, no, uma hadli karo. Ogaadeenu marka dad idinka aqoon badan Idinka aqoon badan lama dagaalo. Shooladaad gasheen. Bal qof fiiri, green card bay haysataa, baasaboorka waa loo diiday, green cardka loo cusboonaysiiyaa, way dhex fadhidaa. It's gonna be danger. Niciimo Joker xataa arrintana danger bay ku tahay, way saamaynaysaa. Naa caqli badan baa u qabay, laakiin waa doqon. Wallahi Joker waa doqon. Maalinta inay waxaa dhex fariisata ma ahayn, maalinta inay waxaa dhex fariisata ma ahayn. Dhiiqay gabadhii xataa geliyeen. Hadda cid dacweynaysa male, oo hadda anigu ma dhahayo waa dacweynayaa, umana socdo inaan dacweeyo, laakiin hadday dad rabaan, anytime baa aakhira loo diri karaa. Tiimkaaso Nairobi baan leenahay, hebel baan eega, nin baan turay gelinaynaa, ninba ilka casow waan kula daadegaynaa adiga. I'm telling you true, brother, inaad eedid baa ballana. Nairobi dadkaa ku dhibaataysay, sharciyan, sharciyan baan kuula dagaalaynaa. Kuma dilayna annagu, kuma dhahayno cidba ma jirto. By legally, legal way, legal way. Dagaalku gacanta maaha, dagaalka sharcigaa kulul waa. Hadda fiiri, ganacsadihiina ugu weynaa Nairobi waa la xiray because raad baa soo galay. Doorashada soo socotana waa idin dhaafinaynaa, Garraa codka siinaynaa, Garre iyo Dagoodo qofkiisa soo sharxay idinla tartamaya codka siinaynaa. Joker xataa way ku jirtaa, way dhex fadhidaa, waa tan, dhegeyso.
Nicimo Diamond, wallahi run baa idiin sheegaya, Nicimo waa ka kooban yahay marka.
Baldhuuxa cyber talking baa la dhahaa. Cyber talking Googleka ku qor, wixii kuu soo baxa askimi adiga, ama Googleka waxaa ku qordhaa. Xitaa haddaad Ingiliish aqoon, Soomaali baan kugu sheegayaa. Gangs inaan aasaaso ma okay ba mise waa dembi? Ku qor, then you will see the result in the Google. Thenna gadaal waxaa ka raacaysaa in USA, then you will see the result. Media la iska soo gelaya, waa la iska dhaaranaya, midiyaa la wataa, lama yaqaana xataa wax lagu hadlayo.
Niyo haddaad xandhuuf aad qof ku tuftida tuu aad ku tiraahdo waxaa waaye.
Ama kuwiina waa kuu dhiibayaa, bal Ilaahay baan kugu dhaaray kuwiina ninka. This is the proof, caddeynba uma baahnaba.
Isagana mala saaran markii waxaas la leeyahay.
Ha.
Qodobka.
Dhegeyso, dhegeyso.
Shuruucda ma bartaan, ma garanayo. Dad badan ba waxaan arkaya America joogo, qaar badanoo maaragtay Ingiriiska joogo, waxay way soo galayaan, waxay ku leeyihin, "Ha, annaga tiimkaaza waan difaacaynaa, wa kamidaanay." Naaga wejiga soo furtay, Ingiriiska la joogto, ubad haysato, nin caruur kaleeto maaragtay dhibaataynayo ay leedahay, "Waan la jirnaa, waan ilaalinaynaa, waan la soconaynaa." Qoraalaan u qoray, naya Ingiriiskaad joogtaan ku yidhi, caruuraad leedahay, caruur kale in la dhibaateeyo ha u, maxaa la dhihi jiray, ha u sacbatumi. Marka waxyaalaha qaarkood dadka ma sharciyo yaqaanin, ma reermiiba maaragtay baadiyaha inta kasoo carareen qurbaha iska soo galay. Oo shuruucda barta. Qofka xandhuuf haddaad two aad ku tirahdid, waxaa lagu xirayaa harming with bodily fluid. Xandhuuftaadaad ku tuftaa harming. Haddaad tirahdo mindi aad qof maaragtay.
Ah, kuwiina waa ku helay codka, waa helay, waa Bal codkaan dhegeyso, duubo codkaan dhegeyso ii keen.
Ku soco.